UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynuhu codkaaga sii, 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 dadweynuhu codkaaga sii.
Xisbiga loo diga rogtee, bulshoy dibadiyo gudaba diyaar loo wada yahay, dadkiisuu yahay mid qura.
Diintiyo jecel ayaheena, dalkeenniyo horumarkiisa.
Marnaba dibin dabyayo qabiil kuma doorsane,
qabiil kuma doorsane. Daryeelka cadaaladiyo uga toosan baan hele.
Taashkii, taashkii, taashkii qarankan dul saarnay.
Insha Allahu tacaala.
UCID weeye doorkani.
Doorkani.
UCID weeye doorkani.
Doorkani.
UCID weeye doorkani.
Daryeelka cadaaladiyo uga toosan baan hele.
Taashkii, taashkii, taashkii qarankan dul saarnay.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani.
Waxaa maanta si ballaadhan u furmay ololaha doorashooyinka Somaliland, waxaana maanta ololahaasi furay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka xisbiga UCID ayaa maanta waxaa kala qayb galay ololahaasi murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Axmed Cabdi Muuse Abyan, isagoo safar reer kusoo gaadhay saaka deegaanada gobolka Sool. Ugu horreyna waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey murashaxaasi deegaanka Daarasalaam ee gobolka Sool, sidoo kale degmada Yogoori, Samakaab. Shacab aad u tiro badan ee deegaanka Adhacadde ee gobolka Sool ayaan yar iyo weyn u kala hadhin soo dhoweynta murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sool, Maxamed Axmed Faarax.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa soo dhoweynta iyo soo soobaxa aad samayseen maanta. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka uu nagala joogo sharaxeennii ku-xigeenkii, musharax ku-xigeenkeennii Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waa maalintii koowaad ee ololaha doorashada 2017-ka oo ku beegan maanta oo 21-kii bishii tobnaad tahay. Waxaanu nasiib u yeelanay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku inuu noqdo maalintii koowaad inuu isagu ugu horreeyo.
Waxaa murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID loo gelbiyey gudaha magaalada Laascaanood, waxaana iskugu soo baxay duleedka magaaladaasi kumanaan dadweynaha, kuwaasi oo ah taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Dadweynahan ayaa watay noocyada kala duwan ee gaadiidka, kuwaasi oo ahaa kumanaan shacab ah, waxayna ku muujiyeen taageeraha ay u hayaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID ayaa kumanaan shacab ah khudbad dheer uga soo jeediyey fagaaraha weyn ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood, isagoo u ballan qaaday haddii ay doortaan waxqabad dhaba.
Dadweynaha reer Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood maanta ku sugannahay, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalin taariikhiya weeye. Maanta waxa weeyaan, maanta go'aankaad gaadhaan maanta ayaa mustaqbalkiinna iyo masiirkiinna qaabaynaya. Inaanay jirin hore u jirin wax wada lahaansho. Arrintaas oo hadda ay xaqiiqsadeen siyaasiyiinta Somaliland, madaxweyne ilaa iyo hogaamiyaasha axsaabtu, in Somaliland aan midaysnayn oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn xaqeeda aanay helin iyo waxay mudan tahay inaanay Somaliland sii jirayn, waa mid ay ku qanacsan yihiin. Waa midda anigu hadda aan jagadan ugu tartamayo. Dastuurkii waa la furayaa, xaqa gobolladina ay leeyihiin bay helayaan insha Allahu tacaala. Waxaana xaqa ka shaqaynaya qof aaminsan oo ka soo shaqeeyey qadaayaadkooda, oo waa aniga.
SSC baan wax ka dhisay, Khaatumaan wax ka dhisay. Maantana xaqa aad Somaliland ku leedihiin waxaad mudantihiin baan la raadinaya. Wax badan baa meelaha la yaacyaacaya xisbiyada kale, Kulmiya Waddana. Waxa aniga waa kay mid weeyaan, waa Kulmiya oo soo kala jabay oo heshiin waayey, waxay cunayaan ku heshiin waayey weeyaan. Waad ogtihiin, sanad ka hor soo kala jabay. Waxay soo kordhinayaan ma jirto. Waxa weeye lacagtan ay qaybinayaanna waa lacagtiinnii, lacagtan ay saydhsaydhayaan waa lacagtii loogu talagalay horumarka caafimaadkiinna, biyihiinna, waxbarashadiinna. Waa 2%-gii. Ma isweydiiseen 2%-gii madaxweynaha Somaliland Siilaanyo uu qoondeeyey gobollada bari ama gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dhowr sano ka hor xaggay martay? Ma idin soo gaadhay? Lacagta akawnaa looga furtay Hargeysa, axsaabta hadda idin hor ordaya, lacagta sayrsaynaya, calamada faraha badan iyo guryaha badan rijaynaya, waa lacagtiinni weeyaan, waa lacagtiinni weeyaan. Lacagta ay qaybinayaan qaata, waa lacagtiinni, xaq baad u leedihin. Waxaana sayrsaynayaan ka qaata, waa lacagtiinni weeyaan, laakiin codku waa
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascanood.